Labada nin oo la hadlaya horta wilmaadiradiis waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed meel buu iska dhigay isagoo wuxuu yidhi anigu ba aqoonsaniba, walow dee maadaama madaxweyne iska dhigay intaasoo jeer isku caana, isagu isku caleema saaray, isku caana shubay, de haddana uu maamul nin reer tolkiisahay uu leeyaho soo biiray. Eeg hadallada uu soo qaatay bilowga, fiiri. Wuxuu dhahay waxaan ku noolay waa 4.5. Agaasima maanta haddaan magacaabo reer buu noqonayaayo, shan reer oo kalaa rabaa in iyaguna ay la sinmaan oo dhaho annagana reer bel baana la dhahaay agaasimaha yagimi. Micnaha waxay rabaan markuu qofkana wax helo inuu kalena wax helo, maadaama wixii 4.5 yihiin. Okay, wuxuu yidhi marka Xamse mid anigu horta madaxweyneba kama aaminsani, aawa Saciid Cabdilaahi Deni. Horta Soomaalida waxay ku maama, Soomaalida hore maamaha u dhamaysayo, waxay yidhaahdeen usha xaska ku dhufo, xaska meesha buushka ahoo dhirta badan leh usha ku dhufo, wixii bahala ku jira ayagaa bannaanka usoo baxaya. Horta arrintii Laascaanood ka dhacday ee arrintani ahayd, marka laga yimaado labadaa nin oo magacaabay, laba nin oo ku magacaaban reer ahaan, 4.5 ahaan matala reerkan dee ku qabiila la daarooda oo dee la rabayna iyagu garabkooda ugu horeeya ka muuqda ahaadaan la rabay, qabiil ahaan maadaamay kaalintoodii u gabeen oo taa laiskaba xaggan iskaba dhignaba qabiilba, waxaa soo baxday arrinta ugu weyn ee la iskugu yimi ee Laascaanood loo tegay ma ahayn caleema saar, ma ahayn maamul cusuboo soo kordhay, ma ahayn waxaasoo dhan. Waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd khatar soo wajahday Bariga Dhexiya, Baabulmandab iyo caalamul Islaamba. Waxay ahayd khatar weyn oo Israa'iil kasoo socotay laga hortegayay, Soomaaliya kala goynteedana laga hortegayay. Marka maadaama ay ahayd arrin qaran oo like magacii Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo la doonayay oo lagu difaaco oo lagu ilaaliyo qarannimada, dee qof kasta oo dhiig ku jiro Soomaalinimo waxayd inuu ka dhigaxo. Waa sida runta ah. Iyagoo marka maamul goboleedyo ah, kolley anigu waxaan maqlay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo way cudur daarteen iyagu, wax dhibaatee ma loo arkayn, laakiin way ka cudur daarteen. Maamulkana dee ku 4.5 ma aha, wayna cudur daarteenoo waxay yidhahdeen arrintu kadis baynu waahdo. Sida runtaa xilli kooban ayaa jadwalka lasoo bandhigay, waana u aqbalaynaa cudurdaarkoodaas. Waa maxaan ku radaa Guudlaawe iyo Qor iyo Lafta Gareen. Labada nin ee marka maamulkan ku inaadeerka ah ee Xamse ka hadlayo waa mansacagalayo. Laascaanood imaanshaheedii waxay ahayd in buushka lagu dhufto usha, kabacdina mansacgalaya wixii ahay markaa iyaga xamaaranaya soo baxaya. Markii qarannimada yagleelkeedii iyo midnimadii la isugu yimi, labadii mansacagalay mid walba meelba madaxa la gala. Marka waxaa rabaa laba sawiroo bal Axmed Madoobe iyo Deni, dadkiini Photoshopka caanka ku ahaa iyo AI-ga, laba muuse cagalayoo Deni iyo Axmed saa uga soo jeedaan baa rabaa inaad commentiga kasoo wada dhigtaan caawa. Labadaas Muuse Cagalay, marka Muuse Cagalay iyada already diyaar bay ahayd oo warkeeda way cadaysato. De qofku markuu kugu yirado webigaasaan gelaya, waa Ciro iyo dee maamulkiisa iyo reerkiisa. Iyagu beri hore waxay dhaheen webigaasaanu kuumbanaynaa, halkaas dalluuntaasaanu ku dhacaynaa. Qofka hadduu kugu yirado dalluunta haba ku dhintee waan gelayaa, dee warkiisa wuu cadaystay. Isaga wax looga daba hadlaba meesha ma taalo. Yuhuud buu raacay, abigadhuu raacay, Amxaaruu raacay, so wuu cadaystay warkiisa isagu. Waan sii socdaa, ilaa iyo 60kii buu sii socday, ilaa iyo qarnigii 18aad buu sii socday, not today wax bilowday, okay, oo gaala daba cararayay. Isaga warkiisu waa caddaa from day one. Laakiin nimanka aan warkoodu caddayn ee madaxa dabaal joogtaynayay, ee muquuranayay, ee marba meel isku soo gabanayay oo xagga kusoo gabanayay ee ayaa maanta markii buushkii lagu dhuftay usha sidii mise cagaladii u kala xamaartay. Ka sheekee markaa mise cagalayahan meesha ka soo baxay maanta way caddeeyeen waxay yihiin bay ummadda u caddeeyeen inaysan Soomaalinimo rabin bay halkaa ka caddeeyeen. In haddii maanta isagu Kenya lagu darayo, Axmed Madoobe gobolkiisa Kenya ula go'ayo, iyo haddii kani intuu Imaaraad la aado halkaa loo goynayo Puntland, wallaahi inuusan kala jeclayn midina, inuusan deegaanka uu degan yahay kala jeclayn. Oo waayo ninna dhowr iyo toban sano ayuu isku caleemo shubayay oo marba kalar yeelanaya, marba kalar, marba kalar, marba kalar, marba kalar. Puntlandta laftigeeda nidaamkeedan wax badan baa ka khaldanaa oo dad fara badan baa ku dulman oo ilaa maanta ku dulman. Reer Baryoo dhimi waa dulman yahay.
Dadka khayraadka ugu badan haysta ee hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday beeyo tahay iyo hadday macdan tahay, waxoodii Imaaraad xaalufiyeyna waa iyaga. Dulmanayaasha aan waxba ku haysanina waa iyaga. Allaanida ku dhaariyey, bal hadda waxaas fiiri. Dulmigu muddo kooban ayuu raagaa, laakiin not forever. Feerow ka qarxaa marka dambe. Dadku way wada yaaban yihiin, indheergaradkii waa yaaban yihiin, ma hadli karayaan, laakiinse aqoonyahankii waa yaaban yihiin, waxba ma odhan karayaan, laakiinse balaayaa lagu sallido. Marka nidaamkan laftigiisu wuxuu ahaa last 28 years hagbad ku wareegta saddex reer, inta kalena aan waxba laga siin. Saddexdaa reer wejigii uunba isbedele mooyaane, hal nidaam oo tuuganimo ku shaqaysanayo saa isugu saa ila meeraysa u abuuha. Laakiin Axmed Madoobe isagu wejiyadu soo bedelanaya, weji cusub, haddana weji cusub, waa isla isagii laakiin weji cusub. Kani qofkii uunba isbedelaya mooyaane, Axmed Madoobe waxa kama duwanaynba. Maanta dad fara badan inay baraarugsan yihiin baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Ushaa buushka lagu dhuftayna balaayadaa kasoo baxday maanta way caddaatay. Dadaan Soomaalinimo kala jeclayn, dad hungurigooda mooyaane xitaa deegaanada ay ka taliyaan aan kala jeclayn, wax ay yihiin maanta ayay caddaatay.